Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka tahay maamulka degmada Kismaayo ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Kormeerkani shaqo ayaa waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladda waxbarashada ee deegaanka Baarsanguuni. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaaran, ayaa sheegay in dayactir lagu sameyn doono iskuulada deegaanka Baarsanguuni, sidoo kalena deegaanka lagu soo kordhin doono isbitaallo lagu daweeyo ardayda wax ka barata iskuulaadkaasi. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in ay dadka deegaanka ay kala arrinsan doonaan sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa degmada Jamaame oo hadda gacan shisheeye ku jirta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta taarikhdu ay tahay 24-ka bisha afraad 2021-da, waxaan ku sugannahay deegaanka Barsanguni. Xaqiiqdii oo wasaaradda arrimaha gudaha, bahwadaagteeda gobolka iyo degmada Kismaayo aan halkan kusoo gaarnay booqasho shaqo waan ugu nimid maamulka halkan ka jira. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada deegaankan Barsanguni oo ammaankooda sugay, noona suurtageliyay inaan soo gaarno halkan. Ujeeddada maanta halkan aan u imaanay waxaa weeyaan in aan dadku, maadaama saad u jeedaanba hadda mashaariicdii ugu horreysay horumarinta deegaankan ay ka bilowdeen, oo maanta saad ujeedaan solarkii magaalada loo gelinayo. Waxaan kaloon wadnaa in maamulkii meesha uu ku shaqeyn lahaa loo dhiso xafiisyadoodii. Sidoo kaleeto waxaan wadnaa in iskuulkan hadda maanta aan ku sugannahay oo ka dhisan Baacweyne in dhagax loo bedeli doono, xafiisyadana loo kordhin doono, musqulona loogu siyaadin doono, insha Allahu tacaala. MCH baa noo qorsheysan sanadan. Marka mashaariic fara badan oo dhowr mar oo tuuladan aan kusoo noqnoqonnay aan runtii aan u helnay ayaa jirta. Marka in aan u hambalyeyno bulshada reer Barsanguni ee hoostaga degmada Jamaame ayaan maanta u nimaanay. Waxaan kaloo u nimaanay inaan warbixino ku saabsan qaabkii loo qaban lahaa degmada Jamaame oo hadda gacanta dowladda ka maqan, ayadana inaan la wadaagno, iyo haddii degmada la qabto waxyaalaha muhiimka ah ee bulshada deegaankaas ay u baahan yihiin in loo qabto. Marka areada annagu muhiim bay noo tahay ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, meel walba oo la qabto inaan maaragtay aan u dejino qaabkii mashaariicda horumarinta ee dadkay u baahan yihiin ee nolosha bini aadamka, sida iskuuladii, isbitaaladii, wadooyinkii, nalalkii cadceedda, xafiisyadii maamulka ku shaqeyn lahaayeen. Waxaan ogsoonahay magaalada hadda in ay webiga dhinaceeda kale ay ku taalo, oo mixnada koowaadba ay tahay in loo helo buundo laga gudbo. Haddii maanta ciidamadan ay heli lahaayeen buundo, ay Jamaame maanta gacantii ku ay soo geli lahayd. Marka waraysyadaas aan dadka deegaanka iyo dad khubro ahoo deegaankan muddo ilaa 50-meeyo sano, 60-meeyo sano soo deganaa aan la yeelanayno, qaabkii dadka deganaa, qabaa'ilada maaragtay meesha degan, waxaasoo dhan aan ka wareysanayno weeye. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa xaqiiqdii maamulka halkan ka jiray iyo maamulka ciidamada noocyadooda kala duwan, ayagana noo saamaxay inaan halkan soo gaarno. Xaqiiqdii aad baan ugu mahad celinaynaa.
Agaasimaha ayaa sidoo kale hay-adaha ka howlgala maamulka Jubbaland ugu baaqay in ay garab istaagaan dadka deegaanka Baarsanguuni. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.